Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee. Xilligaa ducada badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqa ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo. Walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa, bidahri alghayb aad uga ducaysaa, ood Ilaahay iimaan u weydiisaa, hidaayad Ilaahay u weydiisaa, towfiiq Ilaahay u weydiisaa, barwaaqo Ilaahay aad u weydiisaa, caafimaad Ilaahay aad u weydiisaa, taasaana ugu ijaabo dhow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu walaalkaaga muslimka aan war kaa qabin markaad u ducaynayso, korkaaga malag baa taagan. Mar alli markaad walaalkaa u ducaysidba, walaka miluhu, malagii wuxuu ku leeyahay: "Aamiin, Ilaahu ducada aqbal." Walaka miluhu, adiguna waxaad walaalkaa aad u tidhi adigana annakaa ku nidhiyo aamiindha buu ku leeyahay malagu. Ducadaadaas adiga in la aqbalaya Ilaahay baa garan, laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan. Markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid, waxaad walaalkaa Ilaahay aad u weydiisid, adigana malag baa ducada tun lamida kula dul taagan oo Ilaahay kuu baryaya.